Daawadayaal, halkan aanu ku sugannahay waa halka hay-adda Shaqadoon ee bandhigga maanta carwada teknolojiyadda Hargeysa ka socda ay kaga qayb galayso. Waxay ku soo bandhigaysaa arrimo kala duwan oo ay bulshada u qabatay hay-adda Shaqadoon. Hadda dhinacayga waxaa taagan Maxamed Khadar oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Shaqadoon. Maxamed, soo dhawow. Bal maanta Shaqadoon ahaan halkan maxaa kaga qayb qaadanaysaan iyo carwada halkan ka socotaba?
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Ismaaciil. Halkan maanta waxaa kusoo hay-adda Shaqadoon ay kusoo bandhigaysaa waxyaabaha ay bulshada u qabato. Sida caadiga, hay-adda Shaqadoon waxay ka shaqaysaa barnaamijyada la xidhiidha dhalinyarada iyo shaqo abuurka, barnaamijyada la xidhiidha beeraha, barnaamijyada la xidhiidha technology-ga. Maadaama markaa ay Shaqadoon ay caan ku tahay technology-ga, maanta halkan waxaan kusoo bandhigaynaa barnaamijyo la xidhiidha technology-ga oo weliba gaar ahaan taabanaya waxbarashada, beeraha iyo adeegyada kale ee sida maanta oo kale mid cusub aan halkan kusoo bandhigayno oo ah adeeg ku shaqeynaya artificial intelligence ama garaadka macmalka waxaa la idhaha. Marka waxaan u bixinay waxa la idhaha Namaqal. Adeegaasi waa adeeg cusub. Wuxuu markaa qofka ka caawinaya, qofku wuu hadlayaa, Soomaali buu ku hadlayaa, Soomaaligaagi buu qorayaa, kadibna wuxuu bedelayaa luuqaddaa doonayso. Marka adeegaasi wuxuu ka caawinaya qofka markii hore in qoraalun la geliyaha, laakiin imaka hadalkaagii uu duubayo, kadibna hadalkaagii uu bedelayo luuqadaadii, kadibna uu Ingiriisi u bedelayo. Sidoo kale Shaqadoon waxay iyadu maanta halkan sidoo kale kusoo bandhigaysaa barnaamij la idhaha M Dalag. M Dalag waxa weeye barnaamij ka caawinaya beeraleyda inuu isku xidho beeraleyda iyo suuqa. Marka qofkii tusaaleahaan kale beerta lahaa wuxuu si toosa ula xidhiidhaya qofkii uu alaabta iibsanaya, iibiyihii suuqa joogay. Sidoo kale wuxuu helayaa cagafleydii, wuxuu helayaa kuwa iibiya qalabka beeraha. Dhammaan waxaasoo dhan buu ka caawinaya dadkii beeraleyda. Sidoo kale barnaamijkan wuxuu ka caawinayaa in xanuun hadduu ka cawdo kale beertii oo kale kaga dhaco, inuu la heli karo qof aqoontii leh, beerta sawir ka soo qaadi karo, appka soo gelin karo, kadibna uu u jawaabi karo qofkii aqoontii lahaa. Markaa Shaqadoon maanta barnaamijka aad ku ballaaran bay soo bandhigaysaa.
Marka inta Maxamed laga tago, sidaan ognahay Shaqadoon in badan waxay ka qayb qaadataa arrimo kala duwan ay ka mid tahay kobcinta aqoonta dhalinyarada oo kale. Bal taasoo kale iyada doorkaad ka qaadataan ka waran iyada?
Aad iyo aad, Shaqadoon waa runo, wasaan ognahay, waxay ka qayb qaadataa maalgelinta dhalinyarada, tababar siinta dhalinyarada, in xirfadooda kor loo qaado, weliba qaybta technology-ga inay iyay awoodda aad u saartaa, si qofkii hadhow markuu u soo baxo uu noqon karo qof isagu sidiisa u abuuran kara waxyaaba uu leeyahay, amba ganacsi uu leeyahay, ama freelancer oo kale ku shaqaysan karo, uu si madax bannaan u shaqaysan karo. Marka had iyo jeer aale waxay awoodda ay saartaa waxay dhalinyarada, weliba deegaanada kala duwan ee Somaliland oo dhan bay ka shaqaysaa Shaqadoon.